Saaxiibadan aadka ugu xiiseeyo, kusoo dhawaada channelka Hanaan English Officialis. Waa anigoo ah saaxiibkeen Maxamed Umar Cali Maxamed Arkay. Halkaad iga daawanaysidna waa Hanaan English Official. Waa tahay, sida aad titleka kusoo aragtayba, maanta ciwaankeenu wuxuu yahay expressions with get, waxyaalaha loo isticmaalo get. Get waxyaalaha iyo meelaha laga isticmaalo, tibaaxyada loo isticmaalo ayaan baran doonaa. Balse inta aan u gudagelin cashirka, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalada xiisaha badan aynu kusoo gelino barteena YouTube-ka. Mahadsanid. Waa tahay, aynu usoo daadegna dhanka iyo cashirka maanta diiradda noo saara. Frequently, xaqiiqdii, used, iyada horta waxaa laga isticmaalaa in spoken English, Englishka lagu hadlo. Englishka lagu hadlo waxaa loo isticmaalaa get iyada different meaning, macno kala duwanaa loo isticmaalaa. Mid walbaan arki doonaa. Marka qodobka koowaad: please, fadlan, get me, miyada, get me, ii keen, a dinner, casho ii keen, tonight, caawa. Maanta waxaa loo isticmaalay hadeertaani keenid, bring camal loo isticmaalay. Get me a dinner tonight, caawa casho ii keen waa. Marka waa tahay, qodobka xigana muxuu yahay? How did you get here? Sideed halkan ku imaaday? Markaana maxaa loo isticmaalay? Arrive ama come, imaanshaha loo isticmaalay. How did you get here? Sideed halkan ku imaaday? Qodobka saddexaad: I got a letter, waxaan helay warqad, today, maanta. Markaana waxaa loo isticmaalay helid, got bali. Got ha ku wareerin, waa pastiga get. Get pastigiis weya. Get waa present, gotna waa past. Muxuu yidhi marka? I got a letter, waxaan helay warqad, today, maanta. Qodobkaas kale ee afraad ee loo isticmaalay muxuu yahay markaan? I don't get it, anigu ma fahansani buu yidhi. Fahmidaa loo isticmaalay markaan waa isla isagiile. Maxaa la yidhi? I don't get it, anigu ma fahansani. Why did he speak like that? Sababtuu sidaa ugu hadla aniga ma fahansani buu yidhi. Markaana muxuu isticmaali? Fahmi. Waa tahay, qodobka ugu dambeeya ee shanaad muxuu yahay? Once, mar, we got to know, aynu isbaranay. Markaana maxaa loo isticmaalay? Isbarasho. Once, mar baan hee, we got to know each other, ayaynu isbaranay. We became, waxaynu noqonay markaa, great friends, saaxiibo wanaagsan. Great waa wanaagsan. Markaa saaxiibo wanaagsan oo isku weyn biyaynu noqonay buu yidhi. Markaa marba sibaa loo isticmaalaa get. Waxaan filaa ina in badan aad ka bogato cashirka. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidaas la mid ah haddaad ku cusub tahayna channelka, subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka daawashadiisa.